Xisbiga Wadani waa Wadani, xisbiga Wadani.
Iyadoo lagu guda jiro maalintii ugu dambeysay ee ololaha tartanka loogu jiro doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, ayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta iyagu si gaar ah u lahaa ololaha waxaa lagu soo dhoweeyey degmada Dila ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa degmada Dila kula hadlay taageerayaasha musharaxiinta golaha wakiilada iyo welibana golayaasha deegaanka uga loolami doona gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiinta xisbiga, iyagoo sidoo kalena xafiisyo cusub ka furtay inta u dhexaysa degmooyinka Boorama iyo Dila oo ay ka mid yihiin xafiisyada deegaanka Gorayo Cawlu ku yeelan doono xisbigu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin reer Dilaad. Waxaa keliyaan idinka codsanaynaa xildhibaanada halkaa ku sawiran ee degmada ka soo jeeda ayaanay idinku dhicin. Waa nasiib darra hadday idinku dhacdo, waa ceeb gaara. Waanta waxaa ka sharaxan labeentii xisbiga Waddani, waxay ka sharaxan tahay degmada Dilay ka sharaxan tahay.
Reer Dilaadna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, ragannimaad muujiseen, wanaag iyo sharaf baad inoo muujiseen. Xagga horaan ka gelaynaa insha Allahu midna kariim. Inamadeennaasi maanta sharaxan ama baarlamaan ha u sharaxnaadaan ama degaan ha u sharaxnaadaane, sow maaha inaanan gacan qabanno.
Aad iyo aad bay uga farxiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbigaba, aad iyo aad bay uga farxiyeen. Ilaahay inigana aan iga farxiyo. Murashaxiintiina aad soo doorateen eed soo xulateen eed degaanka iyo aad u soo xulateen golaha wakiilada inay wakiilniiga noqdaanna aad ayaad uga farxiseen, waxaana tusteen inaad garab taagan tihiin.
Kolkaadna doorataan, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa noo kii soo jeediyo oo faltana aannu malab idiin darno. Ilaahay baannu weyddiisanayna. Tiirkii Awdal baannu haysannaaye, Ilaah baan idinku dharshaha naga baydhina. Codkiinna oo nimcaysanna siiya. Yaa guusha leh? Yaa guusha leh? Codka musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka ka dambeeya yaa leh?
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaannu magaalada Dila, degmada Dila, inaannu ku dhaqaatinno ololihii musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Dadweynaha Dila intay isku tegeen waxay yidhaaheen ay go'aamiyeen intaasoo xildhibaano golaha wakiilada iyo intaasoo degaana inay yidhaahaan waan soo saarannaa. Raganimadii iyo kartidii aad ku soo xusheen yaan laydinka waayin, 2 maalmoodba hadhay. Guusha xisbiga iyo guusha degmada iyo guusha gobolku waxay ku xidhan tahay sidaad u muujisaan codkiinna.
Waddani ha guulaysto, dhammaan xildhibaanadeennu ha guulaysteen. Maanta awoodda ugu weyni waa codkaaga, waa fartaada. Somaliland in badan baasi waannu eednay fartayadii. Waxaan rajaynayaa inaydaan isqoomamaynin oo ammaanta doorataan ragga iyo hablaha halkan ku sawirradoodu sulan yihiin oo aan hubo inay yihiin dad xula. Soo codka siin maysaan, soo saari maysaan. Doorashadii 2 cishaa ka hadhay inaynu u diyaargarowno weeye.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.